Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigtay saddex qodob oo ay sheegtay in ay furo u yihiin in nabad waarta laga hirgeliyo bariga gobolka Sool, sidoo kalena lagu soo afjaro colaadii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalkii sanadkii 2023 magaalada Laascaanood iyo deegaano bariga Sool ah ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamadii kale ee markaasi ka dhex dagaalamayay gudaha magaalada. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kulan uu maanta la qaatay guddida nabadda ee Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay. Waxa uu sheegay in nabad waarta oo la hirgeliyo ay ka bilaaban karto saddex qodob oo ah in la isweydaarsado maxaabiista lagu kala haysto Hargeysa iyo Laascaanood, in dib loo furo waddooyinka ganacsiga ee colaaduhu ay sababeen inay xidhmaan, iyo in la xoojiyo xidhiidhka bulsho ee ka dhexeeya dadweynaha ku nool bariga Sool iyo qaybaha kale ee Somaliland. Marka laga yimaado saddexdan qodob iyo qoraalkan kooban ee uu safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu ku baahiyey bartiisa X, horena uu ahay Twitter, ilaa hadda dhankooda guddida nabadda ee Somaliland wax wara kama ay soo saareen kulankaasi iyo waxyaabihii ay Ingiriiska iyo guddidoodu ay ka wada hadleen. Guddida nabadda ee Somaliland ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhowaan magacaabay oo ka kooban 7 xubnood, guddoomiyena uu yahay siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, sidoo kalena la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, waxaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan fududaynta wadahadallada nabadda iyo abuuridda fagaarayaal iyo jawi wadaxaajood si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida bulshada loogala hortago khilaafyada iyo colaadaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay la shaqeeyaan cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa. Waa markii ugu horreysay ee guddida nabadda heer qaran ee Somaliland ay kulan la qaataan safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, kaasoo lagaga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa xaaladaha ka taagan bariga gobolka Sool. Waxaase xusid mudan in guddida nabadda heer qaran oo uu guddoomiye u yahay siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ay markaasi ka qayb galeen madal Hargeysa lagu qabtay oo madax dhaqameedka iyo culimada Somalilandba ay ku shaaciyeen inay diyaar u yihiin in nabad waarta laga dhaliyo laguna soo dabaalo bariga gobolka Sool. Sidoo kalena ay sheegeen inay ka shaqeynayaan wax kasta oo nabadi ay ku soo xidhmayso. Cad Fataax Xasan Xuseen Xarad, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.